Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaa idinla hadlayno anigoo ah Ladan Cabdi. Insha Allah waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin, annagana sidoo kaleeta alxamdulilah. Dhagaystow, haddii aad igu cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelka on ka dhigo si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share garayno biidnillaah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Insha Allah fikirkaaga waa ii muhiim, qaybta commentiga waa ii dhiirigelin. Insha Allah lana wadaag walaalahaaga hal iyo ilaa iyo labo. Ma ahan qasab, ma ahan ciqaab, waa kaliya codsi kaaga timaaday dhanka walaashaada. Insha Allah igu caawi, intaas waa ii muhiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo cibro qaadasho mudan. Qisadan run ahaantii markii aan arkay aad ayay ii taabatay, aad ayaan wallaahi aga murugooday. Waxaan rabaa idinkana inaan idinla wadaago qisadan. Qisadana sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Maaha maanta qisooyinkeenii hore, way ka duwan tahay. Waa qiso yar oo iska gaaban, laakiin run ahaantii wadato xamaasadeeda. Insha Allah qisadan sidatan ayay ku bilaabanaysaa. Waxaa jirtay dalka Masar hooyo dhashay lix caruur ah. Lixdeedii caruur ay dhashay waa ay soo korisay. Waa dareemi kartaa hooyo ilmaheedii lixdeedii caruur dhashay ay soo korisay, soo barbaarisay ilaa ay ka weynaanayaan oo reer ay ka yeelanayaan, ay meel ka kala degayaan, la joogtay oo yacni midba midka ugu dambeeyo guriga, midka ugu dambeeyo midba markuu guursado uu dhaqaaqay, tan kale saasoo kaleeto. Qofba markuu guursado hore ayuu u dhaqaaqay oo dib dambe uma uusan soo laabanaynin, ilaa kii ugu dambeeyey guriga markuu uu ka guursaday uu yacni macasalaameeyey oo dib uusan ugu soo laabanin, ayay waxay kusoo hartay keligeeda gurigii. Muddo dheer kadib yacni waxay gurigii iyo xasuusihii hore ee martay, yacni xasuusihii caruurteeda ay la qaadatay, waqtigii badnaa ee caruurtii la qaadatay, markay soo xasuusato run ahaantii way ilmeysaa, qalbiga ayaana xanuuna, wayna murugootaa, waayo waxay jeceshahay caruurteeda inay aragto, inay caruurteeda caruurtay sii dhaleen ay la kulanto. Balse caruurihii, lixdii caruur ay dhashay, hal qof uma uusan joogin oo kulligoodba magaaladii ay deganeed xataa way aga hijroodeen oo magaalo kale ayay degeen oo waa ay ka dhaqaaqeen. Waxayna dhaheen yacni markii ay la hadasho ama markii ay dabacdo inay u tagto, waxay dhahayaan: "Annaga waqti kuuma hayno oo waxaan ku geyneynaa meesha lagu xanaaneeyo waayeelada." Hooyadii hadalkii markii ay maqashay intoodiiba ay yacni sidii ay leeyihiin ayay qalbiga waxay ka dareentay murugo iyo ciil iyo xanaaq. Adiga waalid waa taqaanaa xanuunkiisa. Markaasaa waxay tiraahday, guriga ayay dib ugu soo laabatay oo caruurtii ay ku dhashay, caruurtii ay ku barbaarisay ayay dib ugu soo laabatay. Xasuusihii hore caruuraheeda ay haysteen, yacni gogashii ay seexanayeen, haddii ahaan lahayd meeshii ay ku dhadheeli jireen, meeshii wixii dhan ayay yacni soo xasuusanaysaa oo guriga ayay ku dhex warwareegani. Waxay aragtay sariir ay lix cunug ku seexsan jirtay oo lixdii cunug yacni midba midka ka dambeeya isku bedeli jireen oo umusha ah loogu talagalay oo bir ka samaysan. Sariirtii ayay aragtay, sariirtii ayay fiirisay, waxay soo xasuusatay lixdeedii caruur meesha ayay wada seexin jirtay. Yacni kan markuu ka baxa qadka, kan kale ayaa soo gelaya oo cunugba cunuga ka dambeeyo ayay ku nuujinaysay oo meesha ay seexsanaysay. Cunugba cunuga ka dambeeya ayay meesha seexsan jirtay ilaa midkii lixaad ay seexiso uu yacni uu ka weynaado. Sariirtii sidaas ayay meel maqaasiin ahaan ayay iska gelisay oo alaabaha dhammaadka ah, alaabaha dhammaadka lagu xareeyo. Sidaas ayay yacni markii dambe ayadoo meelaha baarbaareysa ay kasoo heshay. Waxay la soo istaagtay meel fagaare oo bannaan ayay la soo istaagtay, waxayna qabadsiisay dab iyo baasiin, way gubtay. Markaasay dariskii iskugu soo baxeen, waxay ku dhaheen: "Hiblaayo, maxaa u gubaysaa sariirtan? Soo xasuus kuuma heno caruurtaadii soo kuuma seexan jirin? Laga yaabaa caruurtaadii caruurtooda inay ay ku seexdaane."
Markaasay tiraahday, "Caruur igama raacinay," tiraahday. "Waxaan la ciiloonayay," tiraahday, "sariirtana maanta dib u arko oo xasuusaygii hore dib aan ugu laabto ayaan maanta ka murugoonaya oo aan ka ciiloonaya," ayay tiraahday. "Waayo caruurteyda ayaa igu tiraahday, dhahday, waxaa lagu geynayaa meesha loogu talagalay waayeelada in lagu xanaaneeyo. Anigana ma dhibsan jirinay," dhahday, "markay iyaga ay yaryaraayeen, markii aan saxarada ka dhaqayay, markii ay cuntada igu daadinayeen, markii ay gogosha igu kaadinayeen, markii ay yacni anigoo xaamile ah ama anigoo xanuunsan aan jikada u galayay oo aan fiijisanayay oo aan waxbarashadooda ka fikirayay," waxay tirahdeen, "ma dhibsanaynin. Laakiin maanta markii aniga aan duqoobay oo aan yacni waxba aan qabsan karin ayay i dhibsadeen oo ay igu jawaabeen waxaa lagu geynayaa meesha xanaanada waayeelada. Sidaas ayayna iiga kala dhaqaaqeen oo maanta lixdii caruur midna kama hayo ilaa sariirtaas mooye. Sariirtana," waxay dhahday, "wax nacfi ma sameynayso, ilaa xasuusahaygii hore ambay dib usoo faagaysaa. Sidaas aawadeed ayayna dab u qabadsiiyey," ayay tiraahday. Marka qisadan waxaa xoogahoo yacni waxaan murug ay leedahay caruurahaagii adigoo soo koriyey, lixdaadii caruur hal cunugna uusan kaaga fiicnaanin. Run ahaantii waa murug aada u weyn. Ilaahay owlaada baari ha nooga dhigo, inta aan haysanina kuwa saalixiin ah Ilaahay ha siiyo. Marka ugu horeysana muhiimadda waxaa waaye waa in aan Ilaahay subxaana watacaala marka aan baryayno aan ka barinaa waladu saalix. Ma ahan inaan dhahno oo keliya "Yaa Rabbi, owlaadna wa arsuq." Ma ahan keliya inaan dhahno. Berri ka maalin owlaadaas aad Ilaahay ka bariday waxaa laga yaabaa inay caasi kugu noqdaan, waxaa laga yaabaa inay islaamka dhibaan, waxaa laga yaabaa inay faaxisho ama munkar ay adduunka keenaan. Keliya waxaad dhahaysaa markii aad Ilaahay subxaana watacaala aad muraad ka leedahay ama owlaad aad ka baryaysid, intaad laba rakaco sunno tukato ama Ilaahygaaga aad dambi dhaaf weydiisato, istikfaartana aad badsato, Ilaahayna aad tiraahdo: "Yaa Allah, igu arsuq saalixiinta, yacni waxaad igu arsuqdaa, rabbi habli min asaalixiin, saalixiintaada wax iga sii," ku dheh oo Ilaahay subxaana watacaala baryadaada wuu aqbalaa. Wuxuu Ilaahay kugu manaysanayaa waladu saalix, wuxuu kugu manaysanayaa owlaad baari ah, adduunkana kugu nimceysa, aakhirana markii aad dhimato kuu soo duceysa ayuu Ilaahay kugu manaysanayaa. Dhammaanteedna waxaan idinku dardaarmayaa inaan Ilaahay ka barino waladu saalix. Owlaadda intay haysatana Ilaahay baari ha aga dhigo, inta aa haysanina Ilaahay waladu saalix ha siiyo, insha Allah. Waxaan idin leeyahay qisadan la wadaag walaalahaaga kale hal iyo labo si ay ugu cibro qaataan, Ilaahay subxaana watacaala ana aga baryaan waladu saalix. Berri ka maalin xoogaan maanta leenahay berri ma lahaan doono oo waan u baahannahay caruuraheeni. Ilaahayna hanooga dhiga baariyaal, Ilaahayna caafimaad iyo cimri dheerna hanoo siiyo owlaadeena, insha Allah. Waxaan idin leeyahay qisadan la wadaag walaalahaaga kale. Tan iyo qiso kale oo xiiso badan, insha Allah, waxaan idin leeyahay kulanto dambe oo xiiso leh. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.